Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta munaasabad loogu soo xidhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka hadlaya ammaanka deegaamada Jubbaland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta soo dhaweeyey ictiraafka degmada Sheffield ee ka tirsan dalka Ingiriiska ay ictiraaftay Somaliland. Kulan lagaga hadlayay ammaanka xaafadda Islii oo ka dhacay xaafadda Islii. Kulan lagu xusay Allah u naxariista Sheekh Cabdi Nuur Taraafik oo ka mid ahaa taraafikadii dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iskaashatada baabuurta yaryar ee loo yaqaano Bishaashta ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkooda iyo howlaha shaqo ay ka hayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorame ahna siihayaha golaha deegaanka degmada Boorame ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay dadka danyarta, gaar ahaan kuwa agoomaha iyo darbijiifka, oo laga hirgelin doono degmada Boorame. Iyo dalka Afghanistan oo maanta looga dareeray doorashada dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse ha intaanan u gelin warkeena oo faahfaahsan qadar yar oo xayeysiisa. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka yeeshay kana dooday maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho warkaasi.
Kulankani ay golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka uuna shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad ayaa waxaa ajandaha ay kaga doodayeen xildhibaanadu kulankani uu ku saabsanaa magacaabista maamulada degmooyinka dalka iyo halka uu ku dambeeyey dhaqangelinta hindasho sharciyeedkii maamul samaynta dalka ay horey xildhibaanada baarlamanku u ansixiyeen lana dhursugayey in la dhaqangeliyo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka oo kulankani ka hadlayey ayaa sharaxay aragtidooda ku aadan magacaabista maamulada degmooyinka dalka, iyagoona soo jeediyey in la dhaqangeliyo hindasho sharciyeedkii maamul samaynta dalka ay horey xildhibaanada baarlamanku u ansixiyeen, madaxweynuhuna u saxiixay.
Maamullo in la dhiso dalka loo dhisa waa loo baahan yahay, laakiin maamulladu waa waxyaabaha mugdiga iyo shakiga keena. Haddii aan si cad oo dadku wada yaqaano oo maxaan ku yaha bulshada Soomaaliyeed ka dheragsan tahay oo xildhibaanku difaaci karo oo xildhibaanku uu fahmi karo aanay u soconin, mugdi baa ka imanaya. Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, annaga cid waxaan kula xisaabtanno iyo waxaan ku howlgallo waxa weeye shuruucdii aan soo saarnay baan u baahnay inaan haysanno. Markaa kadib baa la xisaabtankeeda iyo qaabkeeda imanaya. Dhinaca kale, sharcigii aan soo saarnay waxaan rabaa xildhibaanada inaan fahamsiiyo oo xasuusiyo. Hadduu hirgeli waayo, qodob baan ku darnay sababo jira awgood. Hadduu sharcigan meel mari waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, waxaan ku soo celinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka go'aan ka gaadhaya sababaha uu meel mari waayey. Marka la soo caddeeyo, hadduu baarlamaanku garowsado in qodobadaasi ay logic yihiin, baarlamaanka ku dari kara waqti kale.
Bal 10kii gobol maanta xaggee u baahan sharcigan in laga hirgeliyo? Dhammaan dowlad goboleedyaa laga wada dhisay, lix gobol, saddex gobol, laba gobol, Banaadir State, all waxaa laga wada dhisay oo aad og tihiin dowlad goboleedyo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, aniga inaan Riyoono waa laga fiican yahay. Sharciga kan xaggee maanta wasiirka loo dhiibaa uu ka dhaqangelin karaa?
Waxaa weeye degmooyinka dadka iyo shacbibaa degan, waxay iyagu doonahayaan inta loo abaabulo laisu keeno inay doortaan qofkii madax u noqon lahaa oo guddiyadooda waxooda iyaga samaystaan. Laakiin nin loo magacaabay hebel baa dekreete ku soo saaray, waxa weeye waxaan sharciyad lahayn wey, legality aan lahayn wey. Marka sida aan nidaamkaygu qabo in lagu dhaqmo ayaan qabaa, oo dastuurku saldhig u yahay iyo go'aanka ugu dambeeya oon gaarnay sanad ka hor.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo gabagabadii kulankani soo xireeyey ayaa sheegay in kulanka kan xiga iyo xildhibaanada golaha shacabka uu hor imaan doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Xukuumadda Soomaaliya si uga jawaabo su'aale ay xildhibaanadu weydiinayaan.
Saacaddii shaqaduna ay dhammaatay, wasiirkiina uu berrito inoo imaan doono. Intanna inay ku filan tahay xildhibaanada inay xasuusiso sharcigii iyo procedurekii, oo annaguna waajibkii inaan gudanay inaan ajandaha ku soo darno qodobkan aad idinku dalbateen. Waxaan codsanayaa xildhibaanada haray inay noo tanaasulaan, maadaama doodii ay berrito halka ka sii soconayso, wasiirkiina uu berrito inoo imanayo, su'aalihii la qabayna aad si wanaagsan oo aad soo xasuusateen xataa sharcigii.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad tababar loogu xidhayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkaas waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadda xiritaanka tababarkan oo muddo 6 isbuuca xarunta Jasiire ee duleedka Muqdisho uga socday 34 askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ay ka mid ahaayeen macalimiintii tababarka bixinaya, kuwaasi oo ka socday Midowda Yurub. Madaxa tababarka Midowda reer Yurub ee Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay xafladda tababarka loogu xiriyey ciidamadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in muddadii uu socday tababarku ay ciidamada bareen xirfado kala duwan, kuwaas oo kor loogu qaadayo aqoontooda, isagoo dhanka kalena xusay in sanadkan gudihiisa ay Midowda Yurub ka go'an tahay in tababar ay siiyaan 19,000 oo askari oo dheeri ah. Taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa isna hadal uu ka jeediyey madasha waxa uu kula dardaarmay ciidamadii tababarka loo soo gebagabeeyey in waxyaabihii la baray ay uga faa'iideeyaan ciidamada, isagoo dhanka kalena taliyuhu ciidamada siiyey min 2 alif oo abaalmarina.
Anigoo ku hadlaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno aqoontii iyo waxbarashadii meeshaan aan ku qaadanay, inaan ka dhigno mid miro dhala oo anfacda dalka Soomaaliyeed, macnana u yeesha awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo sanadka soo socda ee qorsho intaan ka badan uu adkeysan yahay, nimankanina ay hortaagan ay yihiin raggii bilaabi lahaa hawshaas, ka gacan siin lahaa European Unionka iyo macallimiinta Soomaalida ka gacan siin lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xil weyn baa idin saaran oo maanta idin fuulay oon shalay idin saarnayn. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa guusha aad gaarteen, guul weyn baad gaarteen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guushaas aad maanta bilowga aad ka mari dhalin doontaan, ayadoo ma taqaannaa la rabo in aad fulitaan hawshii laydinkugu talagalay aad fulisaan. Laga bilaabo maanta waxaa idiin dallacsiya laba alif leh.
Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Cabdalle Xuseen Cali oo gabagabadii xiritaanka tababarka ciidamadan ka tirsan xoogga dalka ka jeediya hadal ayaa u mahadcelinta saraakiisha Midowda Yurub ee tababarka bixisay kadib waxa uu dhanka kale ugu baaqay ciidamadii tababarka la siiyey in kaalintooda ay ka qaataan howlgallada la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Ma ahan fursaddan aad hesheen inaad dadka ugu aqoon badan tihiin ee nasiibaa u yeelateen, nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan oo aad ogaataan inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qaban kartaan, oo aad ogaataan in runtii dhibaatada maanta dalka uu ku sugan yahay inaad ka saari kartaan, waana ka saari kartaan, waa hubaa haddii aad ku dadaashaan oo aad qalbigiinna aad wanaajisaan, runtii waa laga bixi karaa. Wax yar ma ahan 23 sano kadib in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro dalka gudihiisa. Taa waa taariikh weyn. Ha u malaynina in wax yar oo fudud inay tahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa maanta la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inay ku guuleysteen ammaanka deegaamada Jubbaland.
Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba oo dib dalka ugu soo laabtay kadib safaro uu kusoo kala bixiyey waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo kuwo kale oo Afrika ka tirsan ayaa xilli uu ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweynayo waxa uu faahfaahin kaga bixiyey ujeedka safaradiisa. Xafladda oo ahayd mid si arsaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen hogaamiye dhaqameedyo, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale ayaa Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Suldaan Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxa uu shaaca kaga qaaday in intii safarada uu ku guda jiray uu kulamo la soo qaatay madaxda wadamadii uu tegay, kuwa uu kala hadlay sida uu sheegay arrimo badan, waxaana hadaladii ka mid ahaa.
Safar dheer baan ku baxnay, waxaan u soconnay danaha guud ee Soomaaliya iyo danta maamulka aan mas-uulka ka nahay. Intuba Ilaahay xamdigii waa ku soo guulaysannay. Safaradaas aan tagnayna waxay kala ahaayeen dowladaha aan deriska nahay ee Kenya iyo Etoobiya oo ciidamadooda AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya. Howlihii aan u tagnay si guul ayay noogu soo dhammaadeen. Hadda magaalada Muqdisho ayaan booqasho gaaban oo shaqaa ku soo gaarnay. Insha Allah dowladda federaalka iyo AMISOM iyo intii kale oo arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Jubbooyinka horumarintooda ku saabsan ayaan kala xaajoon doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Suldaan Luga Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey ammaanka gobolada Jubbooyinka oo uu xusay in ay wax badani ka qabteen.
Jubbaland meel aad iyo aad u nabdoon waa hadda, maamul wanaagsan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqoonsan tahay, wada shaqayn buuxdan ay ka dhexayso ayaa ka dhisan. Waxaa dhici karta in warar aan sal iyo raad lahayn meelaha la soo gaarsiiyo. Deegaanadaasi maanta nolol iyo horumar baa ka socda. Maamulkaasi waa maamul socday, dowladda federaalka Soomaaliyana wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso, beesha caalamkana tubtii nabadda ee u jeexday ku socda dib u heshiisiinta. Haddaan waxay ka idhaahdo, heerka u dambeeyey ayaanu gaarsiinay oo sharaf leh, haddana heerka u dambeeyey aan kusoo gebagabaynaynaa dib u heshiisiinta Jubbooyinka. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay maanta in arrimaha ka socda Jubbaland ay yihiin arrimo yadadiiro leh, taasoo ku timid dadaalka midnimada is-aaminaadda ka dhexaysa maamulka halkaa ka dhisan ee hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo dhaaweeyey go-aanka golaha deegaanka ee degmada Sheffield ay ku aqoonsadeen Somaliland iyo sidoo kale dadaalada dheeraadka ah ee jaaliyadda dalka Somaliland ay ugu jiraan ictiraaf raadinta dalka Somaliland. Waxaana warkaas stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariye Khaalid Ibraahim Cabdi.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka, ayaa sheegay inay gol ahaan soo dhoweynayaan aqoonsiga uu golaha deegaanka degmada Sheffield ee dalka Ingiriiska uu toddobaadkii dhammaaday siiyey Somaliland.
Hawl qurux badan bay qabteen, adduunkana dhawaaqu waa gaadhaya. Way dadaaleen, dadaal malaakeena ka dheer baabay sameeyeen. Dee aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, ummadduna waa u mahadnaqaysa. De waa wada mahadnaqayaan, iyaga waa loo mahadnaqayaa, iyagu xilkoodii gute. Dadkaan Somaliland ee Sheffield degani iyagu xilkoodii gute, inana waa u mahadnaqaynaa. Shacbi weynena wuu ogyahay waxa ay taraan jaaliyadaha dibadda. Degaanka ah ee England kolley waxay tiigsanaysaa uun aakhirka in dowladooduna wuxuu tidhaaho, dee wuxuun bay nufuud ku yeelan doonaane, iyana way inoo dadaaleen oo si qurux badan bay inoogu dadaaleen.
Khalid Ibraahim Xabsi, Somali Channel.
Hargeysa.
Kulan laga hadlayay ammaanka xaafadda Islii ay kasoo qayb galeen dadweynaha xaafadda degmada Islii iyo xildhibaanada degmadaasi ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana warkaa noo soo diray Ciise Xaaji Cabdi oo Somali Channel uga soo warama Nairobi.
Waxaa xaafadda Islii Soomaalidu degan tahay lagu qabtay shir looga hadlayay amniga xaafadaasi, iyadoo shirkan ay kasoo qayb galeen madaxda Soomaalida ee dalka Kenya oo isugu jireen xildhibaano tiradooda ay gaarayso 20 iyo ganacsato, iyadoo shirkan ay sidoo kale kasoo qayb galeen madaxda amniga dalka. Hogaamiyaha aqlabeedda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku hanjabay inuu taageerada kala noqoni doono islamarkaasna uu ka bixi doono dowladda Jubilee haddii dowladda waxa uu ugu yeeray qabashada aan kala sooca lahayn ay kusii socoto bulshada Soomaalida. Waa markii ugu horreysay oo Mr Aadan Barre Ducaale oo ah mudanaha aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalka uu si kulul uga hadlo una cambaarayo xarigga ay booliska kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed.
Intay Soomaali madaxda aan ku nahay, Ilaahay kasakow kuurihiinna iyo xoolihiinna iyo ducadiinaan madax ku noqonay. Waddanka nin kastaana qolaa soo doorate, ma dabsamo qoladii soo dooratay uu ka dhashana in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweynaha waddankan qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Madaxweyne ku-xigeenka qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Aadan Barrena qoyskiisa in la dulmo ma oggolaanayo. Saas warku cadi. Annaka inila dulmo annaka diyaar uma nihin. Intaan madaxda nahay nin Soomaali inuu waddanka lagu dulmo oo ilinta ka imaato hooyooyinka annaga, dhallinyarada annada, beecmushirka annaga, annaga ma oggolaanayno. Islii aan soo noqoni. Islii annaga waa xuduntaannada Soomaalida waddanka Kenya. Islii annaga dhaqaalaha annagaan geline. Annaga Islii dhaqaalaha annaga waddanka Soomaali, haddana Soomaali dhaqaalaha annaga Islii ayuu ku jiraa. Islii annaka hooyooyinka annaga iyo dhallinyarada annada iyo ganacsatadaannada ayaa joogaan. Dadka reer Gaaris, reer Wajeer, reer Mandera, reer Mooyaale, Soomaali meelay jirto oo xildhibaan ah ama madax ah, Islii dadkiisaa degan. Warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Wasawaane warkaan idiin sheegayo waa warka Uhuru ama Ruto idiin sheegi lahaa. Qaxooti la rari ma jiro.
Bilow Kerow oo ah senatarka countiga Mandera ayaa isna sheegay in dowladda ay iyadu laf ahaanteeda ku dhiirigelinayso dhallinyarada inay ku biiraan kooxaha xagjirnimada marka loo eego habdhaqanka dowladda.
Annagu raalli waxaan ka nahay dowladda askarteedii baaritaan caadi inay sameeyaan oo sharciyeysan, taas raalli baan ka nahay. Laakiin baaritaan aan sharciyeysaneen oo xadgudub ah, hoodhac ah, xoolahaadii la boobay, gabdhihii la boobay, taas waan diidnay, waana loo sheegay. Yacni luqad maanta lagu sheegi karo onan ku sheegin ma laha. Marka waad mahadsan tihiin, waan idinka warhaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan aad u soo baxdeen. Waxaan aaminsannahay hal shay baan idin leeyahay, walaalayaalow, sabra. Adduunkan sabar iyo dulqaad baa wax lagu gaaraa, mogta. Sabar baan idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Annagana wixii karankayn waan dadaalaynaa, dhibaatadan way dhammaani, laakiin idinkuna sabar iyo dulqaad lahaada. Annagana waan ku dadaalaynaa in dhibaatooyinkan oo dhan aan joojina, waddankana nabadgelyaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Idinkana nabadgelyada noogu dadaala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Marwe Shukraan Xuseen Guure oo ah wakiilka dumarka ee countiga Garissa ayaa sheegtay inay difaaci doonaan bulshada iyagu soo dooratay iyo hantidooda.
Halkan waxaana keenana waxaa waayay dhibkani haysto iyo xanuunkana lagu hayo waan ognahay. Sidaa la awgeed baan u soo baxnay inaan iswareysanno, inigana nila hadalno. Haddii nil dulminayana dulmiga nilgu hayo inaan dagaal isla wada galno, iska reebno wixiina dulminayo. Midda ugu horreysa aniga waxaan ka hadlayaa hadda markaan soo galay, markaan arkay Dadka oo Dhadhaab oo kala degan inaan refugee mise qaxooti ma rabo aniga. Dadkaas annagaa soo dhaweynay, waa dad walaalaheen, waddankan bay nagula nool yihiin. Waa inay sharciga ku joogaan siduu yahay oo la dulminin, ayaga wax loo dhimin.
Sheekh Maxamed Shakuule oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa isna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee shalay isugu soo baxay iskuulka Islii High School in ay dowladda la shaqayso, amnigana ay gacan weyn ka qaataan.
Annagana waajib baana saaran, waajib baana saaran. Waajibkana saaran waxa weeyaan, haddaynaan amnigeenna ilaashanin innagu, haddaynaan mid noqonin oo aynaan isku duubnaanin, waxba ma qabsan karno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mid noqonno, cadowga meel uga soo jeedsanno, maxaanku idhaahdaa, aynu wax alla wixii fidno dhexdeenna ka wadana iska qabanno.
Hadalka xildhibaanada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa ku soo aadayay xilli uu gudoomiyaha countiga Nairobi ee shalay isna joogay kulankaasi, Njoroge Ndirangu, uu sheegay in howlgalka uu sii soconi doono tan iyo inta dambiilayaasha gacanta lagu soo dhigi doono. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel, Nairobi.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorame ahna siihayaha golaha deegaanka degmada Boorame ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay dadka danyarta, gaar ahaan kuwa agoomaha iyo darbijiifka, oo laga hirgelin doono degmada Boorame. Waxaana warkaa nooga soo diray Boorame Sucaad Jaamac Qalinle oo Somali Channel uga soo waranta halkaasi.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay qaadhaan ururin loo sameynaya xarunta darbijiifka iyo agoomaha ee laga hirgelinaya magaalada Boorame. Munaasabadani qaadhaan ururinta ayaa waxaa ka soo qayb galay haween, dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahano, culimo awdiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Boorame. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Marwe Luul Xasan Mataan oo ah mas'uulka iyadu ku shawlan dhismaha xarun darbijiif oo loo dhiso carruurta darbijiifka ee ku dayacan gidaarada magaalada Boorame, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixisay taariikhdii qotada dheere. Sidoo kalena waxa ay bulshada reer Awdal ugu baaqday iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay qayb kala qaataan dhismaha gurigan loo dhisayo xarunta daryeelka darbijiifka iyo agoomaha magaalada Boorame. Iyadoo ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Ilaahay inta laga yaabo aynu gacanta isqabsanno, mashruuc khayriga weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa, ehelnimo idinkaga codsanayaa, bini-aadanimo idinkaga codsanayaa, bar mashruuca in loo berber istaago, inaad igu garab istaagtaan, inaad hawsha aan qabanayo igu samafashaan. Saxaafadda reer Awdal waxaan ka codsanayaa mashruuca aanu dhammaystirnay halkaa gaadhay, ciddii halkaa nala gaadhsiisay inamada saxaafadda gobolka Maroodi Jeexbaale, inamadii sawirayay ninka kibirsan ee cagaha isduldhiganaya inanka yar kabaha igu dulbaalasheen, inamadii sawirayay bay ahaayeen, inamadii carruurta u hiiliyey bay ahaayeen.
Madaxdii dhaqanka iyo ganacsatadii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku tabaruceen qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha xaruntani.
Waxaan idin leeyahay arrintaa xasanaad baa ku jira, qof waliba uu dhiman wuu hormarsaduu leeyahay. Gabadhaasoo ooyeysa iyo dee dareen buu dadku u leeyahay oo bani aadamka waa dareen leeyahay.
Mashruucani dadkan darbijiifkiihi magaaladan Boorama waxaa horta ku badan carruurta. Marka hore annagu waxaanu haysanay uun dad xaafadaha Oromada ahee soo guuray ka soo barabaxay uun baanu haysanay.
Nasiib dara waktigan wax la eredhiyanaya se anugu maan lama aan kulmin arrinkaa. Barka duqaa dhulka bixiyey, ha Ilaahay ha kuu ballaadhiyo, Ilaahay caafimaadna ha ku siiyo, ha kuu waasiciyo, ha kuu waasiciyo Ilaahay. Gabadha dadaalaysa ee Luul Xasan Mataan yana.
Inaan ku koobno uun wixii la yabo ayay bixinaa, sidii Cabdi Cismaan kolkii horeba dhagaxii alaabta raggii u horreeyey. Kolka aniga waaba sheegay $500 waan bixinayaa, waanan sii wadayaa, intaasi kuma koobna.
Anigu waxaan ahay hooyo sidaa Luul oo kale shaqaysa. Waxaan risiqa ku qaataayoon 10 sano ka shaqaynayna waa tacdiyada ku dhaca carruurta iyo haweenka. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay intay sheegtay, intuu Sheekh Xasan sheegay iyo in kale oo ka badan inay haysato caruurteenna. Caruurtani waxa weeyaan haddii Soomaaliya shan raadinaysay, waa shantii Soomaaliyeed laysla waayey. Waa meesha midaysa carruurta, kii ka yimiday Waajid, kii ka yimiday Boon, kii ka yimiday Ceerigaabo, kii ka yimiday bad iyo berriba way isugu yimaadaan.
Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka koobaad Barkad Cabdilaahi sida xilkasnimada leh Ama dareenka iyo xushmada ku cad uu ku bixiyey beertiisii uu inoogu deeqay. Haddii aynu garanno Barkhad, waxaan leeyahay adeer, Ilaahay kaa jisaaisiiyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha maayirka degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerays. Intaasi kadib ayaa waxaa la dhagax dhigay goobta laga dhisayo xarunta xanaanaynta iyo caruurta derbijiifka iyo agoomaha, taasi oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Boorama. Waxaana jagadaasi bixiyey mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Boorama oo si waqfiya ula baxay, kaasi uu dherarkiisu dhan yahay 100 iyo 100. Si kastaba haatee, xaruntan derbijiifka ee laga hirgelinayo magaalada Boorama ayaa waxa ay qayb ka noqon doontaa dayactirka iyo ururinta lagu sameynayo caruurta derbijiifka iyo agoomaha ee ku dhaqan islamarkaasina ku dayaca suuqa magaalada Boorama. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ugu baaqeen qurbajooga reer Somaliland inay qayb ka noqdaan dhismaha xaruntani lagu xanaaneynayo caruurta derbijiifka. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada.
Iskaashatada baabuurta yaryar ee loo yaqaano bishaashta ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkooda iyo howlaha shaqo ay ka hayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mar labaad Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkaa kasoo dirtay Boorame.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyeyba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kusoo badanayay gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajta, taasi oo u kala baxda xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorame, ayaa waxa ay maanta yeesheen kulan aad u ballaadhan ay ku gorfaynayeen islamarkaasina ay kusoo bandhigeen waxa qabadkii bajaajleydu ay kusoo kordhisay magaalada Boorame. Waxayna tilmaameen inay ka qayb qaateen horumarka ka socda magaalada Boorame, gaar ahaana dhinaca wadooyinka. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ururka bajaajleyda ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan bilic kasta oo horumarinta dhinaca wadooyinka magaalada Boorama. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dirawalintii bajaajleyda oo kulankani ka hadlaya.
Danta bajaajka iskaashatadu ay u haysaa ani kolkaan sidaa u qiyaasa taasoo kale ila mataasha dadka waxaa badan waxa dadka guddida lagu magacaabay iyo guddoomiyaha lagu magacaaba ay ugu maqan yihiin ay u qabanayaan iyo waxaanay u qabanayn aan kala ogeyn.
Iskaashatada Horseed ama halka ay maanta marayaan bajaajyadu, haddii aynu maanta isku sheegno, dee tirada bajaajtu aad bay u fara badan tahay. Walaalahay, maanta waxaanu ka sugaynay inay intan ka fara bataan.
Dee inuu halkan yimaado oo yidhahdo war waxaasi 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 de maxay ku baxeen? Waayo guddoomiyaha iyo xisaabiya af Soomaali bay ku hadlaan, adiguna af Soomaali baad ku hadashay. Wax loo warwareego oo dad loo ururiyo oo saan ay leeyihiin iyo saan loo sameeyaa aniga aqliyan dee ilama fiicin. Halkan baad iman karta, waxaad oran kartaa war waxaad iga qaaday $60, halkay ku baxeen?
Haddaynu doono dad iska tuurno, haddaynu doono dad cusub dooranno oon mas-uuliyadda saarno, intaasoo saacadaha yaroo kooban inaan fadhino wax loo baahna walaaleed weeyaan. Haddaynu dib ugu noqonno iskaashatada bajaajta, haddii ayna iskaashato lahayn magaalada fooday noqon lahayd oo mid walba meel buu ka dhici lahaa, qolo kasta iman lahaa. Waxaa saasoo kale markay arkeen dadka qaarkood bajaajtii oo shaqaynaysa ayaa waxaa dhacday in basas markaa la keeno, xaggaa loo bixiyo oo xaggaa u baxaan.
Si kastaba ahaatee, bajaajta u kala gooshta xaafadaha magaalada Boorama ayaa wax weyn ka tartay baahidii dhinaca gaadiidka loo qabay ee u kala baxa xaafadaha magaalada Boorama tan iyo intii ay ku soo badatay bajaajtu magaalada Boorama. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan lagu xusay Allah u naxariista Sheekh Cabdi Nuur Taraafik oo ka mid ahaa taraafikadii dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana warkaa nooga soo diray halkaasi Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo Somali Channel uga soo warama dalka Sacuudiga.
Kob lagu maamuusayay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdi Abanuur oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Taraafiko, islamarkaana ahaa ciidamada nabad ilaalinta waddooyinkii dowladdii dhexe, ayaa caawa waxaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda. Koobkan ayaa waxaa lagu xasuusinayay jiilka Soomaaliyeed Allaha u naxariistee halyay Sheekh Cabdi Abanuur oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Taraafika, islamarkaana ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho waddooyinka ugu caansan. Sheekh Cabdi Allaha u naxariistee waxa uu ahaa nin aad u jecel shaqadiisa. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu si aada ugu howlgeli jiray isgoyska dabka. Si kastaba ha ahaatee, koobkan ayaa uga socday magaaladan Jidda muddo dhowr bilood ah, ayagoo ugu dambayntii ay isku soo baxeen kooxaha kale ah Iftin Cenekish iyo Makarona oo ay guusha ku raacday kooxda Makarona. Koobkan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Dhammaan bahda isboortiga ku nool magaaladan Jidda kuwooda ugu caansan, ayaga oo dhammaan ku faraxsanaa in Sheekh Cabdi loo dhigo koob nuucan oo kale ah si loo xasuusiyo jiilka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka. Waxaana goobjoog ka ahaa halkan ciyaartoydii hore barisamaadka u ciyaari jiray qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan guddiyada ka dhisan magaalada Tanjidda. Dadkii ka hadlay goobtan oo ka sheekeynayay taariikhda iyo shaqadii Sheekh Cabdi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Koobkan waa koobkan waxaan u dhignay Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, odageennii weynaa ahaa, taraafikeenii Soomaaliyeed, ha soo halgamay, jeclaa shicibka Soomaaliyeed, waddooyinka amnigooda, ayadoo xataa dowladdii hore ay baaba'day, ayoo 20kii sano hadda ugu dambaysay habeen iyo maalin u taagnaa Sheekh Cabdi in oo ummadda Soomaaliyeed u kala xaq soora.
Awal marra waxaan ugu mahadinaynaa Somali Channel TV-ga ayaan ugu mahad celinaynaa koobkan anaka oon ku xusayno aabbahayni Shacabdi oo ahaa nin taariikh dheer Soomaali ku leh oo taariikhdiisa aad iyo aad u dheer tahay.
Allah u naxariisto Shacabdi, ninkii odayga ahaayo nagu weynaayo maanta oo taraafika ahaayo Muqdisho noo joogiya asaga ahaay. Ilaahay naxariistana Ilaahay ha siiyo. Koobkan la dhigayo inta oo maanta caafimaadka eh ninkaas madaxiisa loo dhigay.
Koobkan waxaa loo dhigay Sheekh Cabdi Abunuur oo nin magac ku leh Soomaaliya oo caan ku ah. Waxaa u dhigtay bahda isboortiga jaaliyadda Jidda oo ka mid ah Qaasin Xamarow, Gudub Maxamed Xaaji Muuse Goobe. Ninka lagu sheegayna oo Cali dhaan waa nin oo aad iyo aad u soo halgamay isboortiga, dhinac kasta ahaato, dhinac guddiyaalka ahaato, dhinac ciyaartooyda ahaato, dhinac andeegish ahaato. Maanta ninka heerkan soo gaarsiiyey waa Injineer Cali. Marka odaygan waxaa waaye waa oday istaahilo, kan kaweyn waa istaahil insha Allah ou dhiganaa sana kastane waa u dhiganaa Ilaahay waqtiyana la gaaro.
Sheekh Cabdi oo la yidhaahdo waxaanu joogi jiray dabka oo istraafka jiray, dadkii aqoonin inay bartaan waaye. Kaalin weyn ay ka qaadatay telefishoonka Somali General oona gacan weyn noogu siiyey Injineer Abuyo.
Sidoo kale wiilka uu dhalay Sheekh Cabdi, Allaha u naxariistee, Cali Sheekh Cabdi ayaa waxa uu aad ugu farxay munaasabadan sida weyn looga soo qayb galay laguna xasuusinayay aabbihii jiilka Soomaaliyeed.
Koob aan ku magac darnay aabahayga Sheekh Cabdi Abanuur, Sheekh Cabdi Taraafika loo magacaabo. Marka waxaan mahad u celinayaa dhammaan iyo bahda TV-ga Somali Channel oo iyadana qayb ka qaadatay inay duubto. Iyo waxaan mahad ugu celinayaa insha Allah, waxaa ka mid ah Nuur, waxaa ka mid ah Sheekh Muuse, waxaa ka mid ah Macalimow, waxaa ka mid ah Qaasim Xamarow, waxaa ka mid ah Sayid, waxaa ka mid ah anigoo wiilkiisa Cali Sheekh Cabdi ah, waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji iyo Kulmiyo Aweys Amiin iyo ninka telefisyoonka gacanta ku wada hadeertaan oo Abuyo la yiraahdo. Aad iyo aad ayaan mahad celinayaa.
Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Jidda.
Odayaasha iyo maamulka degmada Gaalkacyo oo muddooyinkan dambe ku howlanaa qaadista isbaarooyinka yaalla nawaaxiga gobolka Mudug ayaa saaka ku guulaystay inay qaadaan isbaarada loo yaqaano dusmada. Kulan ay kaga hadlayeen sidii ay hawshan kusii wadi lahaayeen islamarkaana ay baaq ugu dirayaan dowladda Puntland ayaa saaka ku qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Waa kan nabadoon Ciira Maxamed Cumar oo ka mid ah odayaasha gobolka Mudug.
Waxaan salaamayaa cuqaasha meeshaan isugu timid iyo ummadda u timid isbaarada tan arrinteeda. Isbaaradaanu waxay ahayd markeed hore waxaa loo dhigay isbaaro amni, kabacdina waxay ka mid noqotay kuwa dadka lagu dhibayo. Waxaannu ka aadnay magaalada Gaalkacyood, waxay tiilay laanta dusmada. Waxaannu ku guulaysannay haddii aannu raggii joogay isu tagnay oo aannu wada hadallay oo aannu isu caqli celinnay oo ayna ummadda halkaa marayso masaafirkaahi aysan dhib u baahnayn isbaaradaas in laga qaado meesha. Waxay naga yeeleen dhallinyaradii halkaa joogtay oo ay ku mahadsan yihiin inay isbaaradaas qaadayaan, aysan u noqonayn ummad dambana ayna meeshaa ku dhibi doonin. Sidaas baannu isbaaradii ku qaadnay, guul baannu ka gaarray. Waxayna ku soo mari doonaan masaafiriinta waddada, ama ha ka timaaddo dhinaca koonfure ama ha ka timaaddo dhinaca waqooyi. Waxaannu ku guulaysannay inaan halkaa mar dambe lagu dhibin. Ilaah baa mahaddaas iska leh. Waxaannu ummadda kalena u sheegaynaa meel kastoo isbaara taallo sidaasoo kaleeto ha laga yeelo, ummaddana dhibta ha laga daayo.
Nabadgelyadana ha la wada ilaashado, qof masaafirana waxbaa la taraayo, wax lama yeelo. Intaas baanu ku soo guulaysannay, ummadda kalena inay nala qaadan doonto baanu ka rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna shirkan ka hadlay nabadoon Nadiir Sheekh Maxamed Cali.
Marka hore waa salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay hawshan iyada maanta aan qabanay. Maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii Abriil 2014-ka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug odayaal ka mid ah oo uu weheliyo duqa degmada Gaalkacyo Xuseen Axmed Cali Salaad, waxaan u safar ku aadnay meesha la yidhaahdo laanta dusmada isbaarada Tiiley. Muddo haddaan wada hadlaynay nimankii dhallinyarada halkaa joogayna, waxaa lagu guulaystay inaan laga qaado si dadka musaafiriinta ah oo waddada marayo isbaarada waddooyinka ku batay looga leexiyo. Tii u horreysay baan maanta qaadnay. Maamulka Puntlandna waxaan ka codsanaynaa wixii haray oo isbaara oo waddada yaalla inay ka qaadaan si dadka safarka ugu fududaado, nabadgelyadana ugu fududaato. Saas baan u soo jeedinaynaa maamulka Puntland.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.
Xaflad lagu soo gootinayay dufcaddii 10aad ee dugsiga dhexe ee Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana warkaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariye Maxamed Deeq Cabdallah.
Ugaas Yaasiin iskoolkeenna magaca dheer, Ugaas Yaasiin iskoolkeenna haybadale, ugaaska u reer Puntland waa ku haybiyaan, aqoontaada cajiibka ayay rabaan.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu sagootiyo dufcaddii 10aad oo ka qalin jibisay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Ugaas Yaasiin ee Boosaaso, waxaana lagu qabtay hoteelka International Village ee ku yaala magaalada Boosaaso. Maamulka dugsiga sare ee Ugaas Yaasiin, waalidiin, aqoon-yahano, ardayda wax ka barata dugsiga iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadda ardaydan. Ismaaciil Xaaji Warsame, maamulka dugsiga Ugaas Yaasiin, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dugsiga kan waxaa la asaasay 1999-kii. Dafcaddii ugu horreysay ee waxbarasho ee xagga sekondariga ah waxay ka baxday 2013, 2014, 2012, 2013 ayay ka baxday. Waxayna aad u muujiyeen dadaal aad u weyn ayay ka muujiyeen imtixaankii santaraleyska ahaa ee laga qaaday gobollada Puntland, waxayna ka galeen kaalinta saddexaad, iyadoo kaalinta koowaad looga qaaday dhibco aad ugu yar. Ardada sideedaadka ah waxay aad ugu caanbaxeen dafcooyinkii hore inaysan kaalimaha shantaa ugu horreeya aysan ka bixin. Kuwa maanta qalin jabinayaana, maadaama inputka annagoo aanu iska lahayn brocesskuna uu socday, outputkana iyaga laga doonayo, waxaa aad ugu hanweynahay oo aad u rumaysanahay in ay noqon doonaan dafcadda ugu wanaagsan ee Puntland ka baxda. Madaraso kasta ama iskuul kasta ama mu'asasa kasta oo tacliimi ah oo uu ka dhexeeyo relationship waalidka iyo mataqaanaa maamulka iskuulka, waxay noqdaan meel aad u wanaagsan ayay ardadu gaadhaa, wax kastana sidii loogu talagalay ayay u dhacaan ama u socdaan. Annaguna waxaanu xidhiidh fiican oo dhow la leenahay waalidiinta, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ugu mahad celinaynaa.
Macalin Maxamed Siciid Geelle oo ka mid ah macallimiinta dugsiga ayaa ugu baaqay waalidiinta inay ka warhayaan dhallaankooda.
Ka warhaynta waxa aad wax ku shubayso, macluumaadkii aad kharashka ku bixinayseen meeshay ku dameeyaan in laga warhayo waa lagama maarmaan weeye. Annaga ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan, waxa weeye ka iskuul ahaan, waajibaadkanaga waan gudanay, wakhti badan waan ku hurnay, xilliyo aysan waxbarashada jadwal ku lahayn baa loo soo celiyey, waa loo faa'iideeyey. Waxa weeye waalidiinta ardayda dhashay oo halkan joogta waxaa aad iyo aad ugula dardaarmaynaa ardaydaas waxa weeye inay ka warhayaan.
Sahre Siciid oo ku hadlaysay afka waalidiinta ardayda iyo Maxamed Cali oo ah xogayaha dalladda waxbarashada ahliga ee PEN ayaa dhankooda kula dardaarmay ardayda inay dadaal fara badan sameeyaan maadaama uu fooda ku soo hayo imtixaankii shahaadiga.
Oo ardaygii C keena ama B keena ama keenaa inay ila tahay arday aan abaalkoodii marin macallimiintii intaasoo maalmood u soo noqonaysay ee aan hadhsanayn, intay gelinka hore ilaa 12-ka sii daayaan haddana 1da u soo noqonaysay. Abaalkoodii waa inaa muujisaan. Iskuulladu idinlama qabaan. Waxa weeye arday aan saa loogu dadaalin baa idinla tartamaysa, santaralays idinla gelaysa. Anigu waxaan qabaa ardaygii ee ka hooseeya inaanu marin waddadeedii.
Yacni marxalad baa soo gaarteen runaantii.
Yani waqti baa idin sugaya oo ah imtixaankaas tarleyska waxaa lagaga bixi karaa qof walba hadda qorshe iyo balaan aad degsatid. Carabtuna waxay tirahdaa almar waxay soo jecel qof walba meesha nafsadiisa dhiguu noqdaa. Si adiga iska dhigtid baad noqonaysaa. Haddaad qof xayiya iska dhigtid nool qorshe degsaday aad kaga bixi kartid waxyaabahaas, waxaan rajaynayaa inaad yani gool fiican aad ka soo gaari kartid.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Munaasabad ballaaran oo dugsiga Minaar Baydaa ee magaalada Boosaaso u qabtay ardayda fasalka afraad ee dugsigaasi ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso. Suu kusoo waramayo waryaheena magaalada Boosaaso, wariye Maxamed Deeq Cabdalla oo halkaas nooga soo warama.
Xafladan oo ahayd mid ballaaran si weyna loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan, bahda waxbarashada sida jaamacadaha, macalimiin, waalidiinta ay ardaydeedu dhammaynayaan waxbarashada dugsiga sare ee Manaaratu Baydaa Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid ardayda ay ku macsalaameynayeen dugsigooda iyo macalimiintii wax soo baraysay muddada 12-ka sano ahayd, waxaa ugu horreyn ka hadlay oo sharaxay tirada ardayda iyo iskuulka Cabduqaadir Maxamuud Faarax, maamulaha iskuulka Manaaratu Baydaa ee Boosaaso.
Sida aynii muuqataa, xafladda tan waxay ku maamuusan tahay ardayda form fourka ee sana dugsiyeedka 2013 2014 ka qalin jabinaya dugsiga Munaaratu Baydaa. Ardaydaasoo ka kooban 42 arday ah, 27 wiil iyo 15 gabdhood. Ardaydaasi waxaan rajaynaynaa waxay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee form fourka, weli waxaa u dhiman imtixaankii baa u dhiman. Ka dugsi ahaan muddo dheer 12 sana dabada laga soo waday, si fiican baan loo soo barbaargareeyey, si fiican baan u diyaar garaynay. Waktiyadan xaadirkaana ardayda waxay wax ku bartaan agab dhammaystiran oo buugaagta ha u horeeyaan, arday kasta uu heli karo inta allaale intii la doono oo ku filan baahidiisa. Waxaan filayaa inaan Soomaaliya laga helin. Waxay kaloo haystaan macallimiin tayo fiican. Waxay kaloo nasiib u heleen inay environmentiga quruxda badan wax ku bartaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan oo munaasabadda ardayda kala qayb galay ayaa ka hadlay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay, wuxuuna u hambeliyey ardayda qalin jibinaysa.
Waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay maanta ma aha midaynu isu tilmaamayno, ma aha mid u baahan in la iftiimiyo, maxaa yeelay inta meesha fadhidaa waa intii waxbarashada ehelka u ahayd, ama ha noqdo kii waxbaranayey ama kii waxbarayey ama kii kaaliyaha u ahaayo garab taagnaa ama waalidkii ardayga waxbarayey. Walidaalika si buuxda oo dhammaystiran baa looga warhayaa in ay tahay waxbarashadu waxa keliya oo qofka bini'aadamka ah uu ku kaaftoomi karo noloshiisa, qaybaha kala duwan ee noloshiisana kaafin karta oo baahida ay qabto noocay doonta ha ahaatee buuxin karta. Waxaanu mar walba marka iyadeennaa oo aanu garab taagannahay oo aanu gacan idinku siinaynaa cid kasta oo ku howlan waxbarashada, hadday tahay kuwa baranaya iyo hadday tahay kuwa baraya iyo kuwa garabka u ah, mar walba waa aanu garab taagannahay.
Gudoomiyaha guddiga aasaasayaasha jaamacadda ugu ballaaran deegaanada Puntland ee Bariga Afrika, Sheekh Yuusuf Cabdicasiis, ayaa isna kelmado qiimo badan ka soo jeediyey.
Waxaan kula dardaarmayaa ardada tacliinta maanta ay ka gudbeen marxaladii koowaad ay ka gubeen oo tacliinta waxay u gudbi doonaan marxaladii sare haddii Ilaahay idmo oo jaamiciga ahayd, inay tacliinta sii wadaan. Sidii Sheekh Cali uu yidhi, wuxuu yidhi furihii tacliinta ayaad hesheen, ereyga ayaa saxa.
Sumaye Cabdulaahi Muuse oo ku hadlaysa afka ardayda foomfoorada iyo mid ka mid ah waalidka ka qayb galay ayaa kelmado xigmad xambaarsan ka soo jeediyey xafladda.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan sida wanaagsan oo ay u ajiibeen dhawaaqii aan u dirnay. Intaas kadib, wixii la sugo sikima loo tirsho salka dhulka loo dhigaayay sadacaal bay ku yimaadaan. Waxaan maalinba siibanoo hadba surin sii marnaba halkan suntanay wanagaa maanta taaran.
Waxaad ogaataan inaad furihii waxbarashada keliya qaadateen. Furihii maanta waa hesheen. Waxaa la rabaa waddo dheer oo ka sii shishaystaan inaad higsataan oo aad ku sii hankiinu sii weynaado oo aad hore u sii martaan.
Gebagabadiina waxay ardaydan oo xiran dharkoodii iskuulka iyo koofiyada uu ku xirnay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay abaalmarna siiyeen macallimiintii wax soo baraysay, iyagoo xusay inay noloshooda kaga jiraan kaalin aan la ilaawi doonin. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka caalamiga ah oo inagaga imaanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa inii akrinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Cidda warkaas uu seega waxay ka bogan karaan pageka aanu ku leenahay YouTube-ka oo ah YouTube/Somali Channel.
Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan inaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.